Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Nuux iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray jid cusub oo dowladda hoose ee Burco ay ka hirgelisay xaafadda Gaha ee degmada Faarax Cumar. Maamulka iyo mas'uuliyiinta degmada Burco ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi, waxaana isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Wadada tan waxaanu ka samaynay mid aan weli hore looga samayn, waa waxa loo yaqaano tarmac road. Waxa weeye waa saddex layer oo aanay Burco hore u lahayn ayaynu maalinkaa maanta xadhigga ka furaynaa, dafuraynaa. Ilaahayna waa inoo barakaynayaa. Ciidda tan iyo jaygan iminka muuqdaa marka ay bil joogto iyadoo nooc kale aydin arki doontaan insha Allah, ama saddexda wiiga ugu horreeyaba, waayo waxaan way iska kacaysaa. Waxa weeye protection waxaanu uga dhignay daamurkii hore meesha lagu shubay.
Tani waxay noqotay oo kontraadka lagu bixiyey inay tahay dee tarmackii inay tahay baa ayaa lagu bixiyey. Marka insha Allahu, sida laynoo sheegay, qualitygii ugu fiicnaa oo saddex layerana way noqonaysaa insha Allahu. Si official bay maanta inoogu furan tahay waddadaasi. Marka waxaa muhiimadduna tahay un inay waddadani noqoto wadda laamiya oo officially dadka loogu furo.
Waddadani waa waddo ka soo hadhay mashaariicihii JPLG-ga 2023. Waddadani waxay la socotay ku lamaanayd waddada qasabka. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu ku dari doonaa halkii kilomitir ee dowladda hooseba ku dartay ta qasabka oo kale ayaanu insha Allahu tacaala halkan ku daraynaa. Dadka reer Burco ma yaqaanaa wax la yidhaha contributionka waddooyinka lagu dhiso. Degmo kasta iyo xaafad kasta hadday keento lacag oo ay tidhaahdo waxaanaanu sidanaa, wax ha naloogu daro waddadaa, ha naloo dhiso, ballan baan u
Imkadan la maro la dhisi jiray saddex layer oo kala sarreeya ayaa waddadan la saaray. Lexejeclo laga qabo in 30-ka sanne soo socdaba aan waddadaa waxba laga taabanin haddii Ilaahay ka dhigay insha Allah.
Shirkadda Nafoora, shirkadda samaysay waddadan halka kilomitir iyo barhka ah, iyo dowladda hoose oo maalgelisay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan bulshada ugu baaqayaa reer Burco, waxa wax lagu qabanayaa waa cashuurta aad bixisaan, contributionka aad ka qayb qaadataan. Haddii Ilaahay ka dhigo, taasaynu ku helaynaa waddo fiican, bilic wanaagsan iyo nadaafad intaba aynu ku helaynaa. Shirkadahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ganacsatada ah siday uga soo jawaabaan codsiga aan u gudbinno inay haddii Ilaahay ka dhigo, hadday biriija noqoto iyo hadday kaabayaasha dhaqaalaha noqoto ka qayb qaadashadooda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa kale codsigu ku maqan yahayna iyagana waanu ka filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay ka qayb qaataan. Maantana laga bilaabana waa inoo furan tahay waddadii Gaha ee muddada xidhnayd ee la samaynayey ee 1 kilomitara. Dadka bulshada xaafaddana waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan oo ay biyaha ka ilaaliyaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.